Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay shahaadada maanta ay qaateen xisbiyada qaar ka mid ee dalka, oo ugu horeeya Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay inaan kaga soo qayb galay xalfaddan aad u wanaagsan oo runtii ay qabteen guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee qaranka. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay sida habsamida leh ay runtii u wadaan howsha aadka u wanaagsan, sida wanaagsan oo xisbiyadu oo runtii shahaadooyinka loo siinayo, siday waxaa weeye isu diiwaangelinayaan. Runtii waxaa weeye waa wax aad loogu farxa dalku inuu xisbiyo noqdo, dalku inuu xisbiyo badan uu yeesho waa wax aad loogu farxa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, runtii oo ah xisbi aad runtii wax walba daryeeli doona, hadday noqoto waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed, hadday noqoto waxaa weye meel walba ay joogaan gobollada dalka, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca biyaha, dhinaca walbaba. Waxaa weeye runtii aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo munaasabadan aad qaaliga igu ah oo runtii ay ku guddoomeen shahaada sharafta oo runtii xisbiga waxaa weeye uu yahay xogayaha guud ee Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, Mudane Shuuriye, wasiirkii hore wasiir ku-xigeenkii hore ee howlaha guud iyo dibudhiska dowladdii hore federaalka Soomaaliyeed, xogayaha siyaasadda ee Xisbiga Daryeelka Maxamed Isaaq, iyo dhammaan xubnaha ka soo qayb galay uu ugu horeeya xogayaha maamulka oo runtii gobollada Xerow, ninka la yidhaahaa guddoomiyihii hore ee ku-xigeenkii hore ee gobolka Gedo, Mudane Xasan Garbaarey, iyo runtii Doctoreyse Naciima, iyo sidoo kale siyaasiga ama aqoonyaanka Baashi. Aad baan ugu faraxsanahay iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta runtii waxaa weeye mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan xildhibaanada, wasiirada, marti sharafta. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhoweynaynaa dalku inuu xisbiyo noqdo. Aad baan waxaa weye ugu hambalyeynaynaa guddiga doorashada ee madaxa bannaan sida habsamida leh ay runtii u daadihinayaan barnaamijkan bixinta shahaadooyinka. Hambalyo waan leeyahay, guul Soomaaliya, guul baa u soo yotay. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu.